Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xarunta Aqalka Sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha muhiimka ee horyaala. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey heerka wada shaqeyn ee ka dhexeeya laamaha ku howlan dastuurka iyo habka looga gudbi karo caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka dastuurka si loogu gudbo wax walba oo dib u dhac u keeni kara in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammaan weyso dib u eegista dastuurka. Guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay isku afgarteen in la dhammeeyo wixii khilaaf ah si howlaha dastuurkana loo dardargeliyo.
Kulankan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu noogu yimi booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta Aqalka Sare, gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh, labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay, aad baa la iskugu afgartay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.